Reer Hiiraanka militarigiisa oo Hiiraan difaacayo wuxuu ahaa Xawaadlo ahaa, bariga Qoraxsinba. Hadda ka hor aniga saan oo kale Facebooka aan war u dhigay, anigoo markaas dugsi oo Masaarida meeshaan ku jira, Masaarida markaas dhiganaya, yaa ciid soo gashay. Ciidda marka waxaa lagu cayaari jiray suuqan weyn oo hadda Dabageed loo bixiyey ayaa ciidaha suuqa xoolaha lagu gaday ahayd, suuqa xoolaha lagu gado ayay ahayd meeshaas. Marka meeshaa lagu cayaari jiray cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Xawaadlo waa imaanaya, waa cayaaraya, Gaaljecel waa cayaaraya, Jajeelo waa cayaaraya, Makano waa cayaaraya, reer Hiiraan oo dhan, adiga Baadicaddo, nin walba cayaartuu yaqaano yuu meesha keeni jiray. Ciyaar marka reer Qoraxsin ay ciyaari jireen yaa ereye ka qoray. Ilaa markaas waxaan dhiganaya dugsi oo macad oo Masaaridaan dhiganaya. Ereyooyinkan ka qoraa waxaa ahayd: baar lama haraantiya, lugta waa ku barareey, bood laguma joogsada, waa kugu baduuqmaa, birlab laguma joogsada, waa ku kala beraysaa, meel bannaan lama dego bil jiilaal, waa kugu busoobey, meel bohol lama dego bil roobaad, waa kugu biyoobay. Shantan kelimaa qora. Qabaa'ilka markaasi qooraha leh oo la taaban karo oo ama Hiiraan laga dhigi karo ama Beled Weyne ku abtirsan karana shantaan unbayba ahaayeen. Maxaana baar lama haraantiya jareeraa loola jeedaa. Lugta waa ku bararaya, haddaa adigaa haraantiso adigay lugta ku bararaysaa. Bood laguma joogsado, waa kugu buduuqma, Xawaadlaa loola jeedaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.